Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Waxaanuu Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, ugu baaqay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni inuu iska soo eriyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, isagoo sheegayna gudoomiye Faysal Cali Waraabe inaanu waxba ku darsan maamulka Puntland Axmed Karaash, sidaasina ay ku habboon tahay inuu iska soo eriyo Siciid Cabdilaahi Deni Axmed Karaash. Faysal Cali Waraabe oo ka hadlaya ayaa yidhi:
Muxuu ku tarsaday Majeertenia? Waxay la tahay Majeer marka hore waa qaaday Axmed Karaash. Ma intuu Sooliya Sanaa qaado uu Isaaq ka saaro oo yidhaa Dhulbahantaale uu ku dari karo Majeertenia? Waa beenta laisku sheekeynaya. Dowladda Qurilugud qabso horta marka hore iyo Coodale iyo Buuhoodle ay kulaalayaan. Marka hore waa beenta lagu heshiiya, been lagu heshiiya ma soconayso. Axmed Karaash inaanu Dhulbahante oo Somaliland oo inaguna markuu ninkan Dhulbahante nala joogo garaad baynu nahay, garaad. Iyaguna waxay war wiilka Dhulbahante yidhaha ya wiilka, we don't respect. Marka muxuu ku darsaday? Waar iska soo erig, sidii dhooba aad u gashay daarad u gal, weliba sidaa kurta ka jar, sidaa qab weyn yahay ya. Muxuu lacag baa la siiyey, wasiiraa la siiyey, guri baa la siiyey, madaxweynaha la doortay oo isaga power kale systemkooda waa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Muxuu ku haystaa? Cali wuxuu ku haystaa ma jiro. Annaga halkan baasha qaad ka joogno oon tegeyn meesha la yidhaaho meesha Laascaanood aan lagu soo dhaweynayn, oon tegeyn kala bayrka ayaa hadda doorashadii saa u haysta. De wuu inaga fariisan yahay Dani, Dani wuu inaga fariisan yahay, Dani wuu inaga fariisan yahay. Waar iska celi, annaga nafta noo keenay Baashe iyo Kayrkiiyo Siciid iyo waxaa waxba nagu darsan. Lacagtii isaa cunaya, mushaha waa maxay? Cashuurtii islaamaha iyo 15 cunaya halkaasuu kuwa la yidhaha Xaamud iyo inoo wada hanjabiya ya. Dadkii miyir qaba ma hadla, kuwii aan qaadanaya mushaharka ayaa maalin kasta caafilagaado ku hadlaya. Waan tahnideynayaa Dani. Maqasha hadda dhalinyartu waxay sheegeen, dhaliilihii bay sheegeen. Dee qof soo ma la sheego, dee dhaliilo way jiraan. Dee lama inay dowlad dhinac ka rarantahay mabeena, inuu musuqmaasuq jiranba, inaan wax way jiraan. Wixii jira waa la hada, waa la saxaa ya, laakiin lama ilaa dee meel kale laga wararayo, meel kale ma jirto. Waxa way keedu inay dee Somalilandna ay sheegaan goonisaa inuu yahay muqadas, dee dadkana ay tahniideeyaan. Marka haddaynu wixii kastaba nidhaaho Xamar bay ka socotaa, dee innagaa wax isyeelina. Bahalka muxuu ahaa, wasiir daakhiliga yidhi 23 TV baa Xamar lagu xukuma. Dee markaas ka xukumayaan meesha. Hadda TV-da Xamar lagu xukumo, dee maxaa kuu yaalaa ya? Haddana nila 100 dhalinyaro oo hadlay oo reer Somaliland oo sheegay waxyaalaha inaga khaldeen u baahan in la hagaajiyo, haddaan nidhaaho Xamar baa lagu xukumaa, dee maxaa inoo yaala marka? Dhalinyarteeni markaa gacanta uguma jirte. Soomaaliya ma jirto, koox bay siisay haddii hubkaa siisay oo koox bay siisay. Waxaana iyagunba isku dilaya, gacanta waxay u gelaysaa uun amba koox amba reer. Waxaas waxa weeye uun fidmo dhexdooda ah, iyo dee waxa ay culays un saaraysaa dadka reer Muqdisho dee la xukumee lacagta laga qaado. Inaga waxba inaga Soomaaliya baan idhaha, maxay Soomaaliya iyo Soomaaliya kala nahay? Xoogna Soomaaliya tii u weyneed Maxamed Siyaad baa Afweyne, ciidankii uu Afrika xooga weynaa marka Nigeria laga taga ayuu ahaa kaynu kala hadhnay ee hubka o dhan kala hadhnay ee halkaa ka dareerinay wixii u shaqeynay o dhan, diyaaradiisa waa kuwa halkan soo suran. Innaga wax alaa wax dhibaatayna hayaa ma jirto, iyagunbaa isku maqnaanaya, waan ka xunnahay innaga. Laakiin wax werweyn ka qabanaa ma jirto. Waxaan leenahay dadkaas Soomaali ahaan baan leenahay, dadkaas Soomaaliya dusha laga fure, Xamar weliba u badan, caruurtooda la afduubay, Eritrea la geeyey, hooyooyinka ooyaan caruurteeda xaggee la geeyey, inta la Gadar baa la geenayaa, lacag bay idiin soo shubayaan, ayaa Eritrea la geeyey hooyooyinkooda.